Bismillaahi raxmaan raxiim. Najiib Cabdiweli Cabdixiis baa dhinacayga fadhiya. Waa anagoo caawa Hargeysa idinkala soo hadlaynaa. Waxaa wax aada loola yaabaa bandhig suuganeed ama fan ama show ay ku qabanaysay magaalada Hargeysa fanaanada Soomaaliyeed ee Nasteexo Indho ay xukuumadda talada dalka haysaa, siba wasaaradda diinta iyo awqaafto, ay cadaadis saartay. Run ahaantii, markaad maqasho ama lagaga sheekeeyo qodobada loo daliishaday, waxaa ka mid ah
Heesta miyaan tumaynin?
Heesaha ay qaado fanaanadaas oo la yidhi waa kuwa aan Hargeysa kusoo bandhigi karin. Runtii dee waxaa xusid mudan inay Hargeysa hore u yimaadeen. Marka laga yimaado fanaaniinta, dad faafiya dhaqanada dee ummadda Islaamka dhexdeeda dee aan lala geli karin ay ka mid yihiin geyiga, niman homosexual baa Hargeysa yimi oo Anderson Cooper uu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay Julie Kelly oo ah habartii khaniisadda hayda. Waxaa wax aada loola yaabaa in fanaanad Soomaaliyeed inay tidhahdo
Kuwaas waxaa lagu sharfay, Bakelo, kuwaas waxaa lagu sharfay oo lagu soo dhaweeyey madaxtooyada lagu soo dhaweeyey.
Wasiirro ka tirsan xukuumaddii shalay u tumayey Anderson Cooper caawa waxay yidhahdeen Nasteexo Indho Hargeysa kama qaadi karto heesa, ma bandhig kuma qaban karto. Waxa wax aada loola yaabo oo lagu qoslo ah in fanaaniinta Hargeysa ka heesa ama beesha dhexe ama Somaliland u heesa keliya show way qaban karaan. Runtii arrintaas caawa aad baan ugu xunnahay, waanana cambaaraynaynaa.
Runtii waa runtaa walaalkii Bakelo sida uu sheegayo. Gabadha fanaanada ah, weliba fanaanada Soomaaliyeed ah ee Nasteexo Indho, wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan garan waaya xeerka wasaaradda diinta iyo awqaafta qabtay maanta Nasteexo Indho ee qaban waayey fanaaniinta reer Somaliland iyo fanaaniinta kale yimid ee Hargeysa yimid ee Nasteexo Indho khaaska u ah. Waa arrin anigu cunsuriyad baan u arkaa, cunsur tahay baan u arkaa arrintaas. Waana arrin aada u xun, waana arrin aan la yaabanahay. Marka dee ma odhan karo waa la yaabkeeday leedahay, waa ayaan daro.